Runtii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo caawa ka taagan deegaanada dhaca dhinaca xuduudda ee Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa deegaanada Heemaal, Gargaarad iyo sidoo kale Xariirad oo caawa xiisad culus ay ka jirto ka gadaal deegaano dhowra oo halkaasi dhaca oo ay ciidamada milatariga Somaliland dab qabadsiiyeen dhalinyaradii ugu badnaa oo laga soo qafaashay gudaha Xariirad. Waxaan kula wadaagayaa dibadbaxyo ka socda aaggaasi iyo xiisadda oo cirka isku sii shareertay. Jabhadaha beesha Ciise iyo kuwa beesha Gadabuursi oo aaggaasi soo dhoobtay iyo xaaladda oo isu bedeli karta guud ahaanba Somaliland, Gadabuursi iyo Ciise. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masaarida oo ku heshiiyey guud ahaanba ilaalinta badda Soomaaliya iyo sidoo kale in Somaliland aan loo aqoonsan dowlad madax bannaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad dheeri ah oo laga helayo cutubyo ka tirsan ciidamo ay u soo dirayaan gudaha Soomaaliya, hub casriya oo laga soo dejinayo magaalada Muqdisho iyo macluumaad kale oo guud ahaanba ku qotoma dhismaha maamulka Guban State ayaan kula wadaagayaa. Baarlamaanka Soomaaliya buuqii maanta ka dhashay waxa uu sababay mooshin rasmi ah oo laga gudbinayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo xildhibaanadii ugu badnaa ay mooshinkiisa caawa ku diyaarinayaan Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa tirada xildhibaan ee saxiixday mooshinka ka dhanka Aadan Madoobe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo socda baarlamaanka oo lagu madalsan yahay mar kale in albaabada la isugu dhufto, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo duldhigaysa xildhibaanadii ugu badnaa, kuwaasi oo guud ahaanba laga xanibay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inta harsan. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, gambaleelka furo si aad u rukumato muuqaalada iyo wararka aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanba qaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada dhaca galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xiisad culus ay ka jirto caawa deegaanadaasi. Xiisadan ayaa dhalisay ka gadaal ee ciidamada milatariga Somaliland oo weeraray deegaano dhowra oo dhinaca xad ka dhaca, kuwaasi oo dab la qabadsiiyey. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gubitaanka tuulooyinkan ay ka dhasheen dagaal mar kale qarxi kara, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanka martigelinayo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ee dega Xariirad ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin lagu afduubtay dhalinyaro aada u tiro badan oo ay ciidamada milatariga Somaliland kala baxeen hoygooda oo ku yaala gudaha deegaanadaasi, gaar ahaan magaalooyinka Gargaarad iyo sidoo kale magaalada Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay hadda mid cakiran, islamarkaana xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka uu martigelinayo caawa uu yahay mid culus. Shalaytoo deegaanka waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqiyo, waxaana la tilmaamayaa in ay ciidamo ka tirsan jabhadda beesha Ciise ay soo galeen aagga deegaanka Gargaarad. Waxaana la tilmaamayaa in bahda dhaqanka ay ku amreen inay isaga baxaan, islamarkaana ay ka baxaan magaalada. Waxaa la tilmaamayaa inay amarkii ismadu qaateen ama bahda dhaqanka ayna ka baxeen gudaha magaalada. Daafsa sare ee magaalada ayay ku sugnaayeen, sida wararku tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyay. Ciidamada milatariga Somaliland ayaana la tilmaamayaa in Gargaarada ay soo galeen ayna ka qafaasheen tiradii ugu badnayd oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo u badan beesha Gadabuursi. Waxaana wararka la sheegayo ay tilmaamayaan in loola dhaqaaqay dhanka iyo Zaylac. Ilaa iyo hadda lama yaqaano halka jaan iyo cirib ay dhigeen dhalinyaradan la afduubtay. Ciidamada Somaliland sidoo kale waxa ay isku fidiyeen deegaanada kale ee dhaca dhinaca xuduudda oo ay ka mid yihiin Heemaal ilaa iyo dhanka kale ee Habaas. Waxaana la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ciidan oo xargaha goostay, kaasi oo ay uga gol leeyihiin guud ahaanba inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo ay ugu duurxulayaan guud ahaanba in ay hubka dhigas ugu sameeyaan ciidamada jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, iskana diiday in guud ahaanba.
Ay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee la xiriira in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax weliba oo markaasi la xiriirana dhaqdhaqaaqyo ciidanna la joojiyo. Waxa uu wasiirku sidoo kale amray in hubka dhigis la sameeyo oo hubka ay dhigaan jabhadaha ka gadaalna ay miiska wadahadal ka yimaadaan. Isagoo uu ku sugan deegaanka Garbadaadaraya warar ku tilmaamayaan in halkaasi uga dhawaaqay guud ahaanba dib u heshiisiin. Hase ahaatee, bahda dhaqanka ayaa yidhi ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyada wada, islamarkaana dhibaatooyin iyo deegaano la gubaya deegaanka ka wada, ma aqbali doono, ayay yidhaahdeen, in aan nimaano gogol ay dhigtay Somaliland. Dagaalkuna waxa uu noqonayaa mid u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Sidaasi lamida beesha Gedabuurse ayaa iyaguna iska diiday guud ahaanba go-aanka xukuumaddu, waxaana ay sheegeen inaysan ku laaban doonin miiska wadahadalka. Tani waxay u muuqanaysaa marka tallaabo kale oo markaasi Somaliland looga gacansaynayo go-aanadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Somaliland. Hore waxaa looga eedeeyey inay ku fashilantay guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira. Tani waxay u muuqanaysaa marka in wasiir Cabdallah Maxamed Carab Sandheere in guud ahaanba uu ku fashilmay xal uhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Madaxweyne Ciro ayaana maangal ay tahay in uu isku bedelo golihiisa wasaarada, si markaasi uu u magacaabo wasiir xal ka keeni kara guud ahaan xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ayaa warinaya in caawa sidoo kale ciidamada Somaliland ay soo buux dhaafiyeen deegaano dhowr ah oo dhaca dhinaca xadka Jabuuti, oo maalinimadii shalay ahayd la sheegay in hub uu ka soo dusay saddex candhameedlayaal oo hub sida ayay warar ku tilmaamayaan in aagaasi ay soo galeen. Bilaha Ciise iyo Gadabuursi ayuu hubkaasi u socday, waxaana si cad loo sheegay in Ciisuhu ay lahaayeen hubkaasi, gacantana ay ku dhigeen. Haddii hubkaasi uu u gacan galay Ciise, waxay noqonaysaa in Somaliland qudheeda aysan wax badan ka qaadi karaynin haddii warar ay ku qaado xitaa beeshaasi. Waxaana la tilmaamayaa in hubka deegaanka soo galay uu noqday midkii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba soo galay. Xaaladda deegaanka waxaa la tilmaamayaa inay tahay barakamale, islamarkaana ma jiro garab kale oo isku howlaya xalwelidda dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid barakamale. Ugaaska beesha Ciise oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan aagga iyo duladegaanka, waxaa la tilmaamayaa inuusan usoo socon deegaanadaasi, islamarkaana waxa uu ka cudur daartay guud ahaanba ka qaybgalka gogasha nabadeed ee ay Somaliland uga dhawaaqday jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Garbadaadar. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka martigelinayay saacadii ugu dambeeyay ay xargaha goosteen, islamarkaana waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo aan loo qaataynahayn oo deegaanka ka jira. Marba markii kasii dambeeya xaaladda deegaanku waxay noqonaysaa mid barakamale ah, sida ay tabinayaan ila dadka deegaanka. Sidoo kale wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba dhaca, ka gadaal markii la sheegay in hub uruursigu uu tiro beel noqday. Garabyadu waxaa la tilmaamayaa in ay hadda si toosa isu hayn, waa Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxa ishayo waxay tahay Somaliland oo iyadu laba gebilaynaysa, oo marna Ciise xaggiisa aadaysa, marna sidoo kale Gadabuursi aadaysa. Waxa ay si cad Somaliland u doonaysaa inay hubka ka dhigto labada beeloodba, jabhadahooduna ay hubka ka qaado. Sidoo kale waxa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu amar buuxda ku bixiyey haddii laga dhaga adeego gogasha uu fidiyey inay awood maquunin doonaan, islamarkaana jabhadaha hubka dhigis lagu sameyn doono. Waxaa kale oo uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin military oo guud ahaanba ay ka qaadayaan garabyada isku haya deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedku. Deegaanka waxa uu noqday qof iyo qori, meel weliba qori baa yaalla, guri walbana waxaa yaalla dhowr qori. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu dagaal kale oo markaasi Somaliland iyo garabyadu ay geli karaan. Beeluhu beel weliba oo markaasi lagu horumaray in hubka laga dhigo waxa ay ku andacoonaysaa In loo nugleynayo amase loo jebinayo in garabka kale ay la dagaali waayaan. Waxay noqonaysaa marka in miiska wadahadalka la isugu tago haddii xal la raadinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu egno dhanka iyo dowladaha Masaarida iyo Turkigu ayay wararku tilmaamayaan inay qaadeen tallaabadii ugu cuslaa ee muddooyinkan dambeba la qaado, ka gadaal markii Masaaridu ay u soo dirayaan gudaha caasimadda Muqdisho 6000 oo askari, kuwaasi oo ka howlgalaya gudaha dalka. Sidoo kale Turkiga ayaa 3000 oo askari isagana soo dirayo. Wadarta guud waa 9000 oo askari oo qayb ka noqonaya howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ilo dadka deegaanka ayaa warinaya, amase ilo dhaxalgala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa iyaguna ku nuuxnuuxsanaya in garabyadu ay diyaarinayaan tallaabooyin la doonayo in ciidamada Turkiga iyo sidoo kale kuwa Masaarida lagu geeyo xeebaha waqooyi iyo sidoo kale kuwa bari ee Soomaaliya, halkaasi oo Imaaraadku ku xoogan yahay inta badan dekedaha. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay ka shaqaynayaan in ciidamadan la geeyo aaggaasi ayna tallaabooyin qaadaan. Macluumaadkan waxay tilmaamayaan keliya in ciidamo ay soo diraynin garabyadu, Masaarida oo 6000 keenaysa iyo Turkiga oo saddex keenaya, wadarta guud sagaal bay noqonayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarado ay ka imanayaan dhanka iyo Masaaridu, halka horay ay Soomaaliya u keeneen dowladda Turkigu F-16 oo ah mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee jiilka afraad. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Turkigu, sida la ogyahay, waxa uu guda gelayaa qodista iyo natiija ka dhawaaqista guud ahaanba shidaalka laga helay badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan hadda ay qaadayaan garabyadu isla markaana ay tahay midii ugu cuslayd oo muddooyinkanba ee laga shaqeeyo. Turkiga iyo Soomaaliya xaaladoodu muddooyinkan dambe waxaa la tilmaamayay in ay ahayd mid looga wada arinsanayo guud ahaanba dagaal ka dhana Imaaraadka sidii dalka looga saari lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadan ay ku heshiiyeen, isla markaana waxaa laga shaqaynayaa in cutubyadan ka tirsan ciidamada labada dal la geynayo deegaanada xadka ee gobolka Bari iyo sidoo kale gobolada Somaliland ee dhaca dhinaca badda, oo ay ka mid yihiin gobolada Salal iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi la qaadayo, islamarkaana garabyadu ay iska kaashanayaan. Tani waxay noqonaysaa marka xaddi dhaqdhaqaaq oo culus oo Turkigu qaadayo iyo sidoo kale Masaaridu, waxayna noqonaysaa tallaabadan midii ugu cuslaa oo ay garabyada kula wareegaan aagaasi. Sidoo kale dekada Laasqoray ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ay u dodoonayaan Turkiga iyo Masaaridu oo ay Imaaraadku doonayaan inay ka sadbursadaan. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadka hadda uu ku sugan yahay, ciidamadiisuna ay joogaan aagaasi. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Hase ahaatee baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in xildhibaanadii ugu badnaa ay maanta ku shirayaan gudaha Hotel Jazeera. Maanta dagaal ayaa ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaana ayaa isku feeray, kuba ayaa lagu kala jiiday, halkaas sidoo kale fadhiyada laga ganaaxay tiradii ugu badnayd oo xildhibaanaha. Macluumaad aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya caawa ay ku shireen Hotel Jazeera. Tirada ciidamadan ayaa, tirada xildhibaanadan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 100 xildhibaan, waxaana hoosta ay ka xariiqeen dhammaanba mooshin laga keenayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Tani waxa ay u muuqanaysaa marka tallaabo culus oo garabyadu qaadayaan iyo weji cusub oo ay markaasi ku howlgalayaan. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadan aysan guud ahaanba ka baajinaynin qorshaha ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo isagu diiday dhowr mar oo hore in uu aqbalo dhammaan soo jeedinta xildhibaanada ee ah in aan wax ka bedel lagu samayn dastuurka shan cutub oo ka mid ah oo xukuumadda talada joogta ay doonaysa in wax ka bedel lagu sameeyo. Saamilayda siyaasadeed ee dalka ayaa sidoo kale diidan tallaabadan, waxayna noqonaysaa marka mid uu isaga qudhiisu u awootooxsanayay Islamarkaana aysan jirin garab kale oo markaasi ku weheliya. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay diyaarinayaan tallaabo culus oo ay qaadayaan garabyadu, waxayna doonayaan in guud ahaanba ay ciqaabaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda soconaya kulamo xasaasi ah oo ka socda Hotel Jazeera iyo qaar ka mid a hotelada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.